Xarunta Sahal Software ee ku taala magaalada Tani Widhwidh ayaa waxay soo gabagabaysay imtixaankii bilaha ah ee laga qaadi jiray ardayda markaasi wax ka barata. Geesta kalena waxa ay markaasi xaflad u qabatay arday markaasi iyadu ku tartamaysay culumta markaasi la baro, ayna markaasi abaalmarino kala duwan guddoonsiisay ardaydii markaasi gashay kaalmaha ugu sarreeya. Munaasabadii markaasi lagu guddoonsiinayay abaalmarinta ayaa waxaa kasoo qeyb galay culimaaudiin, aqoon-yahan, cuqaal, waxgarad, dhalinyaro iyo weliba haldoorka bulshada Widhwidh, iyagoona markaasi dhammaan u mahad celiyey xarunta shirkadda Sahal Software oo markaasi iyadu horumar la taaban karo kusoo kordhisay magaalada Tani Widhwidh.
Halkan waxaanu joognaa xarunta Widhwidh ee Sahal Software. Waxaanu haddeer ka soo baxnay imtixaankii, annagoo galnay imtixaankii exercise-ka una gudubnay PowerPointigii. Waxaanu halkan hambalyo uga diranaa kow awalan marka ugu horeysa meel kastoo xarumaha Sahal Software ay ka furan yihiin ayaanu waxaanu ugu hambalyaynaynaa imtixaanka ay maanta gelayaan ee u fadhiyaan sida iyadanoo kale. Waxaanu kaloo hambalyo u diranaa labada yada macallin ee hareeraha naga taagan ee naga caawiyey imtixaankan isaga iyo waxbarashada oo meel wanaagsanna soo gaarsiiyey, sida natiijada laga arki doono insha Allahu tacaala. Waxaanu kaloo u hambalyaynaynaa injineerka weyn, Injineer Maxamed Jaac. Waxaanu leenahay, injineer, Widhwidh tacabkii aad gelisay midhihiisa waad arki doontaa. Waxaa weeye maanta shalay waxaadna lahayd waxbaan idiin bilaabaya, technologygan wax idinka baraya. IT-gii maanta meesha ay marayso Widhwidh waxaa ku tusi doonta natiijooyinka laga soo gudbin doono iyo qaabka ay imtixaanada u galeen iyo meesha ay marayaan, halkaasaad ka dheehan doontaa.
Iminkana waxaan inoogu soo dhoweynayaa injineerka madashan ama soo saaray midhahan caawa aynu arkayno, waa Injineer Maxamed Gurey oo ah guddoomiyaha xarunta Sahal Software Widhwidh.
Awalan, Ilaahay ayaa mahad iskale ina kulmiyey mar labaad iyo mar saddexaad iyo mar afraadba nolosha sida qurux badan nagu kulmiyey. Xalfadan caawa waxay ku saabsan tahay ama ay taabanaysaa waa Sahal Software Widhwidh. Xarumaha sidaad wada ogtihiin, xarumihii waxaa ka socday muddo dhan haddana ilaa bishan gudaheeda tartamo loo qabanayay, tartamadaasoo kasoo bilowday A ilaa Z. Tartamadaas waxaa laga bilaabay markii ugu horreysay xaruntan Widhwidh. Widhwidh ayaa laga furay tartanka, kadibna waxay u socotay sidii la rabay. Xarunta Sahal Software ama Sahal Software sideedaba, horta waxaa muhiima inaad ogaataan Sahal Software waxa ay tahay, waxa ay qabato, waxa ay hadafkeedu yahay iyo ulajeedka ayna ka leedahay idinka. Sahal Software sideeda waxaa la furay Octoobar 2010-kii. Waa xarunta Sahal Software ama meesha laga maamulaba. Fikirka waxaa iska lahaa Injineer Maxamed Jaamac Sahal oo maanta aynu halkaa joogno fikirkeeda iska lahaa. Ulajeedka xarunta loo aasaasay ama Sahal Software loo aasaasay, ulajeedkaasi wuxuu ahaa in la helo dad Soomaaliyeed, waa qodobka koowaad, oo tayaysan. Maxay ka tayaysan yihiin? Cilmiga IT-ga, maadaama uu noqday cilmigii IT-gu wax farta aad qaadaba IT ku xidhan. Haddaan tusaale yar soo qaato, moobilada aynu wada isticmaalno hadda waxay u wada badan yihiin moobilada wada qaata waxaa loo yaqaano operating systemka. Haddii aanad garanayna, waxay kugu adkaalaysa isticmaalkiisa. Ulajeedku sidaa uu ahaa, Ilaahay wuu nagu guuleeyey, maadaama uu ahaa inaanu anagu hadafkaygu ahaa inaanu dad helno oo aanaanu ahayn ujeedo faa'iido doon oo ah in yacni aanu helno waxyaabaha dadka ay ka fekeraan sida dakhliga oo kale. Ulajeedkaygu wuxuu ahaa in la helo dad Soomaaliyeed oo tayeysan, waa marka koowaad. Marka labaad, in caalamka oo dhan looga soo doonto dhanka IT-ga Soomaaliya. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, maanta xaruntu waxay nooga furan tahay ugu yaraan 14 magaalo, degmo hadday noqoto iyo gobol hadday noqoto iyo caasimad hadday noqoto. Xarumuhu hadda waxay ku fadhiyaan ugu yaraan 14. Haddaan tusaale dhow inii soo qaato, Muqdisho, Kismaayo, Laascaanood, Buuhoodle, Widhwidh, Boorama, Hargeysa, Garoowe iyo adigu xarumo saas u fara badan. Ceegaag Etoobiya hadda laga hirgeliyey, Marqaan weyne ka jirto. Xarumuhu aad bay fara badan yihiin, hadal kuma soo koobi karo. Dalka dabadiisana waxay ku leedahay ilaa toddoba meelood baa waxaa u jooga dad markaa u tababaran cilmiga IT-ga oo hadda laftirkeeda ku howlan inay furaan xarumo IT, sida Denmark, Maraykan, UAE oo ah Dubay, Turkey, Nairobi, meesha la yidhaahdo aduu xarumo caynkaasoo fara badan ayaa hadda lagu howl jiraa. Insha Allah waxaana rajaynaynaa in la helo dad tayaysan oo xarumaha aada oo soo qabta oo IT-ga dadkii soo bara.
Maalin dhawood waxaan arkay erayaan ku qoslay buu ahaa oo arday ka dhigata Sahal Software Laascaanood, arday ka mida ayaa hadlay. Wuxuu maqlay xarumaha Sahal Software waxaa ka jira dalka dabadiisa. Intuu istaagay buu yidhi, "Macalin, su-aal baan qabaa. Su-aasha aan qabaa waxaa weeye," buu yidhi, "ma annagoo Soomaaliya baanu doonayna inaan dalkii IT-ga laga soo abuurayaba inaan wax barro?" Xaqiiqatan waa fikrad khaldan. Waxaan ku leeyahay waa fikrad khaldan. Haddeer tadan la joogo waxaa joogta safiirkii noo fadhiya dalka Denmark oo hadda Laascaanood ku sugan. Marka aad waraysato, surprising things buu kugu ridaya, waxyaaba la yaab leh aad u qaadan weydaad arkaysaa. Waayo wuxuu ku leeyahay ma jiro private sidan oo kale u madax bannaan, waa wada iskuullo dowladda hoos yimaada oo se college-ka lagu xiroodo. Haddaba haddaan halka duluciisa usoo hordaadego, taasi waxay ahayd overviewga Sahal Software iyo wixii ay tahay. Halkan aan maanta ku sugannahay waa Sahal Software Widhwidh. Dadka reer Widhwidh horta aad iyo aad iyo aad baan u ammaanaya, iskana ammaani maayo, waa waxaan ka arkay. Xaqiiqatan waxaan odhan karaa waa dad cilmiga jecel. Waxaan odhan karaa waa dad u diyaara oo dhexda u xidhay inay horumar galaan. Laakiin mid baa jirta. Halka jirta waxaa weeye waxaa ka yara maqan inay isdhiirigeliyaan oo iyagu hawlihii bilaabaan. Ardada haddeer Sahal Software dhigata ee 40 iyo dhowrka madaxa la sii gelaya, iyaga ayaa igu dhaliyay markii horreysana tartanka qabto. Markaan u imi firstigii, asbaabaha ay igu dhaliyeen waxaan arkay dad u diyaara inay guulo soo hooyaan. Haddaba waxaan kula talinayaa ardayda Sahal Software ee halkan fadhida, weliba Widhwidh, tartankani welina isma gaadhin. Waxaa soo socda October, waxna nagama xigaa bisha ku jira waa sideedaad. Tartankii October ayaa soo socda oo xarumaha Sahal Software oo dhan ku kulmi doonaan, weliba Sool, Laascaanood buu ka dhici doonaa haddii aan laydmo. Tartankan waxaa laydinka xulayey qofkii idiin tartami lahaa. Ulajeedooyinka loo qabanaya tartankan waxaa weeye in laydinka helo dadkii idiin tartami lahaa ee Widhwidh bedeli lahaa. Mid maankiina ku haya, hadday Sahal Software badiso, waxaa la odhanayaa Widhwidh baa badisay. Ereyga ugu horeeya dadka aan Sahal Software aqooni waxay kugula soo ordayaan Widhwidh baa badisay, magaaladaada baa sumcad u soo hoysay. Waa marka koobaad. Waxay noqonaysaa magaalo lagu tuhmo IT-ga, waayo hadday ka badiso xarunta Laascaanood waa heerku waa tarki, hadday ka badiso Hargeysa, Garoowe, xarumaha waaweyn oo dhan, dee xaqiiqatan waa ku tuhmaya.
Oo qof kasta camalka uu qabanayo oo Ilaahay subxaana wa tacaala uu khaalis yeelo si aan u liibaano, u badbaadno aakhiro iyo adduunba. Waxaan aad iyo aad u jecelahay inaan soo koobo oo qodobo koo kooban ka hadla haddii Ilahay qadaro. Markaan mahadnaqa Ilaahay dhaafo, waxaan u mahadnaqayaa runtii shirkadda Sahal Software oo wakhti yar oo kooban oo aan badnayn ka shaqaynaysay degmada Widhwidh. Intii marka la eego intii ay ka shaqaynaysay iyo midhaha ay soo saartay iyo tacabka ay ku bixisana, runtii wax aad iyo aad u qiimo badan uu yahay, waa wax aad iyo aad u qiimo badan. Inkastoo shirkaddu markii hore ay naga habsaantay oo magaalooyinka waaweyn iyo gobollada iyo degmooyinka ay aad iyo aad ugu dheeraysay, haddana waxaana soo celisay oona dib noo soo laabtay oo cadhad aanu qabnay naga biisay timeka yar ay nala joogtay iyo tacabka ay bixisay iyo ardayda iyo sida ay ugu tacabtay. Waxaan runtii aad iyo aad aan ugu mahad celinayaa shirkadda sida wanaagsan ee sharafta leh ee ardayda ugu dadaashay ee ay u kobcisay ee ay aqoontoodii ay kor ugu qaaday ee maanta tartanka aad iyo aad ugu qiimaha badan aanu la gelino gobollada haddii Ilahay qadaro. Waqtigii la furay waxay ahayd bishii saddexaad ee sanadka 2016-ka, maantana waa bishii sideedaad. Ardayda intaa leegna waxay ku soo saartay waqtigaa yara kooban. Intaa markaan kaga gudbo shirkadda, waxaan runtii mahad celinayaa ardayda, waayo ardaygu haddii uu qaato wakhtigiisa si fiican uu ku qaato oo dadaalkiisa uu la yimaado oo runtii meeshii laga filayay uu tago, mahadnaq buu leeyahay. Aad iyo aad baan ardayda ugu mahad celinayaa sida dadaalkale ay u shaqaynayaan.
In yar haddaan dib u noqdo magaalada Widhwidh la yidhaah, anigu markaan dee anu ciyaala kolley ma garanay markii la keenay, dee anigu malcaamad iyo iskuul baa halkan ka galay. Annagu nimcada aad maanta haysataan iyo barwaaqada iyo IT-yada iyo kombyuutarada iyo cilmiga annagu maanaan haysan. Annagu hal macallin baa noo soo geli jiray. Halkaa macallin afar kelmadood buu noo sheegi jiray. Afartaa kelmadood meel laga raad raaca ma lahaan jirin.
Meel laga dabagala ma lahaan jir. Haddaad maanta ka maqnaata, afartaas waa ku dhaafeen maanta. Laakiin waxaa weeye furihii baa lagu dhiibayaa adduunka cilmiga meesha aad doonto, adoo kobtaadaa fadhiya ee aad PhD ku qaadan kartaa cilmigaad doonayso. Waa nasiibyada la helo, nasiibyada ugu wanaagsan wey. Waxaa weeye aada iyo aad baan ugu mahadcelinayaa hay-addatan Sahal Software, aada iyo aad injineerka iyo macallimiintiisa. Waxaan filayaa taariikhda insha Allahu inay idiin geli doonto oo ay noqon doonto wax lama ilaawaana dadka degaanka ah intaas maanta yaryar iyo waxay sii dhaleen iyo kuwa ka dambeeya. Dee raadkaas waxay noqonayaan raad uuna ay ka tageen injineerinta. Idinka if iyo aakhiraba ajarkaana waad heli doontaan, Ilahayna waa idinka jaasamrinaya. Idinka macallimiintii berri baad noqonaysaan, aqoonyahaamiintii berri baad noqonaysaan. Qof walaba mas-uuliyaddaa idin saaran ee aad maanta bilowdeen, kuwa idinka dambeeya si idinka sifaayidaan. Dee berita injineerka idinkaa bedelaya, idinkaa bedeli doona. Qof walowba sidaad ugu dayan lahaydeen macallimiintiina tayada leh waa dee waa inaad ku dadaashaa.
Aqoon-yahan Maxamuud Bile Cabdi. Iminkana iyadoo xafladeeni toos inoogu soconayso, waktiguna aada ugu kooban yahay, iminkana waxaa afka waalidiinta ku hadlaya Sheekh Cabdiraxmaan Ciise. Falyatafadal.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، وبه نستعين على أمور الدنيا والدين، صلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وسلم. أيها الأبناء، أيها الأخوات، أيها الإخوان، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Markaasaan ahayd waxa weeye carruurtaydii yaryarayd iyo ardadeydii iyo haddii Alla ka dhigayo odayaashii aanu sinay saaxiibada ahaynba meesha waa fadhiya. Marka Ilaahay baa mahadlay subxaanahu wa tacaala nimcadan ina siiyey iyo aqoontan iyo kulankan fiican aynu isugu nimi ee horumarka ah, horumar aqooneed weeye, waa Ilaahay mahadii. Marka labaadna waxaan aada ugu mahadnaqayaa shirkadda Sahal Software oo nimcadan inoo suurtogelisay, Ilaahay mahadii, oo inoogu tacabtay muddo yar oo koobana aynu horumarkan iyo midhahana ku gaadhnay. Aada iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Waxaanoo fursaddan kaga faa'iidaysanayaa aan salaan iyo mahadnaq u dirayaa Injineer Maxamed Jaamac oo haddii Alla ka dhigayo haddaan inala joogin ayaan u dirayaa mahadnaq iyo haddii alla maadaama uu yahay injineerkii maskaxan ka dambeeyey ee furay 2010-kii xafiiskii ugu horreeyey Sahal Software ama iskuulkii ugu horreeyey. Marka taasina waxa weeye waa mahadnaq kale. Anigu waxaan ahay waalid, waxaanan ahay arday ka dhigtaa Sahal Software magaalada Woodwood ayaan ahay. Anigoo macalin ah oo 1986-dii macalin ka noqday magaalada Woodwood, ilaa iyo intaana macalin ahaa fursad uma aanan helin macalin diimeed iyo macalin iskuulba waan ahaa. Xilalna waan ka soo qabtay magaalada Woodwood macalinimadeeda iyo maamulkeedaba. Markaa sidaa darteed uma aanay helin anigoo ubadka u danaynaya inaan waxbarasho helo ama jaamacad helo oo meelo kale u kaco iyagaan u daneeyey. Laakiin Ilaahay mahadii waxaan rajaynayaa halkan inay iiga suuro gasho jaamacaddii, inay halkan iiga suuro gasho baan rajaynayaa. Idinkuna waad dhalinyara baad utihiin oo aad iyo aad baad u fiican tihiin. Marka insha Allahu tacaala waxa aan mahadnaq labaad u celinaya iyadana waalidiinta ardadan kusoo tacabtay oo juhdiga badan iyo dadaalka ku bixisay. Waxaan mahad u celinayaa ardada dadaalka faraha badan muujisay ee soo tartanadan iyo guulahan magaalada weyn usoo hoysay, haddana damacsan inay guul iyo sharaf weyn oo intaa ka sii weyn ay sii gaarhaan baan rajaynayaa. Cilmigu mid walba bara ku leeyahay. Hadduu cilmi shareeco yahay waa u fadli badan yahay. Cilmigan aqoontan teknolojiyada iyo aqoontan maadiguna waa tii lagu gaarayey nolosha lagu gaarayey ee sharafta lagu gaarayey. Dee jahliguna waa waxun. Waxaan berigii hore oran jirnay annuuru alcilmu nuurun waljahlu dilaamun. Cilmigu waa nuur, jahliguna waa madow. Marka waxa weeye insha Allah waxaan idiin rajaynayaa guul, guul baan idiin rajaynayaa. Aada iyo aadna macalimiinta iyada iyo injineerada iyo Dadaalka ay muujiyeen Sahal Software waan ugu mahad celinaynaa. Waxaanuna rajayn doonaa inaanu yani aanu horumar iyo qalinjabin wanaagsan ka qaadano waxbarashada aan ku jirno. Kuwa dibadda naga jooga ee aan weli arrintan ku soo biirin ha arkeen oo iyaguna maaragtay ha ku soo biireen, hana ka qayb qaateen horumarkan iyo cilmigan iyo aqoontan. Haddii Alla ka dhigaayo aad ku gaadhayso waxaanaynu barana IT-gan, culumtii waa furihii cilmiga, cilmi shareeca loo adeegsanayaa. Marka waxaan barato culumtii sharciga iyo culumtii kale maadiga intaba adiga ayaa soo qabqabsanaya oo keenkeenaya.
Waxaan u yargelayaa in yar oo ah taariikhda Widhwidh iyo lodka hadda soconaya, dadba dadku ka dambeeyey inay naga nasiib badan yihiin. Waxaan ahaa ardaydii lagu bilaabay Widhwidh, nambarkaygu 8 buu ahaa. Widhwidh galaaska u horreeyey ee laga bilaabay ayaan ahaa. Waxay ahayd 1959-kii, labadii bilood ee u dambeeyey. Waxaa jirtay markaanu ahayn saddex
Ama Sahal Software College ee magaalada Widhwidh ama degmada Widhwidh. Ma jecli inaan kusii dheeraado, laakiin waxaan doonaya mar haddii lasoo istaajiyey inaan bal inta hadda igu jirta aan ka dhihi karo aan ku darsado hadalladan lasoo jeedinayo. Muhiimaddii waa laga wada hadlay, aqoon-yahankii hore, culimada dhammaantood maaragtay muhiimaddii waa ka hadleen. Anna bal kaalinteeda haddaan isku dayo, waxaan aada u jeclaan lahaa un inaan baraarujiyo ama dhiirigeliyo dhalinyaradan. Dhalinyaroy, waxaan aynu baranaysaan ama fursaddan qaaliga ah ayna siisay Sahal Software, ayna ku keentay gurigeennii, inagaan safar iyo maaragtay u gelin, howlo kale u gelin, waa xirfad, waa xirfad. Xirfadaha maanta bini aadamku maaragtay intifaacsado ama uu maalo waa kuwa lafdhabarka u ah. Waxaan aaminsanahay wax xirfad la barto oo ka qiimo badan inaysan jirin. Waxyaalaha maanta ay dadku ku adeegtaan ama ay ku ilaashadaan nolosha iyo jiritaankooda ay kusii ilaashadaan. Waana wax anfacaya qof kasta oo bini aadama oo barta, waana waxa u baahan yahay qof kasta oo bini aadama inuu barto. Faculty kasta ama field kasta ama wax kasta, dhaqdhaqaaq kasta maanta wuxuu u baahan yahay IT ama computer buu u baahan yahay. Tusaale ahaan, anuu 2005-tii ayaan ka qalin jebiyey Liibaan Laascaanood certificate-ka oo software-dadan maanta berigaa 2003 ayaa la isticmaali jiray. Ma fahansanay xilligaas muhiimaddu computerku leeyahay. Waa iska dhig adi yaacas oo aadisun baan arkay, waa iska geli, waa iska dhiganayay. Laakiinse waxaan ogaaday qiimihiisii markuu i anfacay. Tusaale, jaamacadeed waxay deegaanka Oromada Itoobiya ahayd. Xilligaasuna ii bilaabatay anfacaadiisii bay ii bilaabatay. Ardayba ardaygu xagga IT kaga fiican yahay ama uu kaga horeeyo, xagga jaamacaddan uu kaga horeynaya, sababta oo ah maanta casri baa la gaadhay, lama adeegsanayo buuggii iyo writingkii maaragtay lama adeegsanayo. Maanta waxaa shaqeynaya hand out iyo project baa shaqeynaya. Saas awgeed waxa la yidhaahdo maanta waxa ku anfacaya ama kaa horreysiinaya ardayga ku dhinaca fadhiya adeegsanaysid waa computerka. Taa marka laga gudbo, aniga wuxuu iisii anfacay shaqadii oo dhan, waxbarashadii ka sokow shaqadii oo dhan buu iisii anfacay ilaa iyo hadda oo aan ku dhigto jaamacad Hindiyaana, aan halkan aan kala socdo, habeen walba live u gelayo. Waxa ii fududeynaya waa computerka.
Sano yaa waxaa nala ka qaaday wax la entrance. Annagoo caruur yaryar oo aan waxba garanayn ba waxaa nala ka tuuray Beer iyo meeshii la odhan jiray Dayaxa iyo Camuud. Haddaba kuwani way naga nasiib badan yihiin. Waxay kaga baxeen intermediatekii, waxay kaga baxeen elementarygii, intermediatekii, secondarygii, iyagoo canjeeladii hooyadood siinaysa siduu u cunaya, magaaladoodiina jooga. Nasiib badana. Waxaan garanayaa Beer jimcahaanu rawaxnaa, malihin waxaanu suuqa ku gallo. Waanu yacna magaaladaanu gallaayo, shaah baanu cabnaado.
Waxaanu ku bixina ma hayne, koobkaanu jeebka gashana. Waa nafaa nagu wada iska tagnay oo de ciyaal waxba ma qarinaya, iskuulka dhexdiisa meel dhagaxa yaanu kusii dhufanaa. Waagii dambaa la arkay mise dhagaxa kan waxaan bakeeri jaba dul yaalla waa maxay? Kuwii magaaladuna waana sheegeen. Waxay gaadhay heer markaa nala ku qabqabto. Iyagu waxaa may gaadhin. Soomaalidu waxay ku mahamaadaan cimrigaagoo dheeraaday geel dhalayana waa ku tusaa.
Saddexaad galay ama gruubka kaalinta saddexaad galay ee Sahal Group, khaasatan waxaan aada uga yeedhi doonaa ninka yidhahda Khaalid, waxaana guddoonsiin doonaa haddii aan laydmo Cabdiraxmaan Ciise iyo macalinka hadda insha Allah isna igu soo biiray ee la yidhahda Maxamed Axmed Cali Dhuux, Maxamed Dhuux. Labaad galay oo ay u guddoomi doonto in badanoo nin wax guddoomayaad aragteen insha Allah, gabadh wax guddoomaysaad arkaysaan, Kawsar. Haddeere waxaan u yeedhi doonaa, yaa la sugayaa? De waa kaalinta koobaad, gruubka kaalinta koobaad galay waxaa la yidhahdaa Kah Group. Waa gruubka awoodda sheegtay, koob horena waa qaateen, laakiin waxaan rajeynayaa in maalin dhow dhagaha laga garaaci doono. Waxaa u guddoomi doonaa shiikha shiikhyada Siciid.
لله والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. Marka hore Ilaahay baa mahadle. Mar labaad waxaan halkan uga mahad celinayaa Injineer Maxamed Jaamac, injineerkii weynaa igu soo tabcay. Run ahaantii Sahal Software markii Laascaanood la furay raggii lagu furay baan ka mid ahaa. Adigu 2 sano meelaha dadkii dhiganayay baan ahaa. Run ahaantii waan ka faa'iidnay cilmiga IT-gana, wax la soo koobi karaa maaha. Ilaa aan last meesha ugu dambeysa aan gaadhayno waxaan isku dayaya in aan dhammaysto. Haddeer adigu ilaa saddex shahaadaan ka haystaa. Run ahaantii ka daranta wax cilmiga IT-ga lasoo koobi karaa maaha, waa in laga faa'iidaystaa. Laascaanood run ahaantii aniga injineerka waan soo raacnay, waa runtiisa. Markaanu Laascaanood ka imaanaynay waxaa ka dhacay tartan laysku reebreebayay ardayda. Ardaydii tartamada gobolada, ardaydii Laascaanood u geli lahayd sidii loo soo xuli lahaa ama loo sii tababari lahaa baa laga soo dooranayay.
Koowaad waxaan salaamayaa macalimiinteena sharafta leh, ardayda dhammaan iyo cid kastoo inagala soo qayb qaadatay xafladan sharafta leh. Waxaan ku salaamayaa salaanta shareecada Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Salaan ka bacdi, walaalayaal, waxaa mahad iska leh aan soo koobi karin Allah subxaana watacaala inoo suuro geliyey inaynu maanta barano, maxay tahay, cilmigan, maxay tahay, uu ku kala socdo caalamku. Mahadda labaad waxaan u celinayaa, maxay tahay, macalimiinteena, maxay tahay, inoo huray waqtigooda, inooga faa'iideynaya cilmigii Ilaahay baray. Waxaanunu leenahay waqtigiina aada noo hurteen Ilaahay subxaanahu watacaala ha idinku bedelo janno. Wax ka qiimo badan ma jiraan, ma jiraan jannade. Waxaan halkan hambalyo uga dirayaa aan soo koobi karin, maxay tahay, ardada, maxay tahay, wax ka barata kullejka Sahal Software Gurgud, khaasatan gruubka kaalinta, maxay tahay, gruubka guushu raacday ee gruub Kah Group baan hambalyo u diraya. Waxaana leeyahay, maxay tahay, yaanaan isdhigan ee aynu halkaa ka hayno dadaalka oo aynu kor isu qaadno, dadaalkana halkaa kasii wadno insha Allahu tacaala. Gruubkii guusha, gruubyada kalena waxaan leeyahay insha Allahu tacaala idinkuna waxba yayna niyad jabin. Waxba waxa gruubkii laga qaaday weliba waxaan leeyahay waxa laydinkaga qaaday wax aad u yar weeyaan, waa dhibic, dhibicna wax la tirsadaba ma aha. Waxaan leeyahay, maxay tahay, inuu beri ka maalin ama maanta maalinteeda la qabto, maxay tahay, tartan laydin qabto, waxaan rajeynaynaa inaad ku qaadaan dhibic wax ka badan insha Allahu tacaala. Anaan hadalka waan ku dheeraaday, ralliha laga hado. Codsi, hal codsi aan dhiibanaya, aan u dhiibanayo macallimiinta shirkadda Sahal Software. Waxaan leenahay, macallimiin, horta waqti badan ayaad noo hurteen, maxay tahay, cilmigiinana waad noo faa'iidayseen. Allah subxaana watacaala ha idin barakeeyo, annagana Allah subxaana watacaala ha naga dhigo kuwii ka faa'iidaysta, maxay tahay, jaaniska Ilaahay siiyey. Waad maqlayseen odayaasha, maxay tahay, waalidiinta, waalidkii noo soo sheekan wuxuu yahay barwaaqada intaa leeg maanaan haysan. Innaga barwaaqada intaa leeg ee Ilaahayna siiyey aynu ka faa'iidaysana, dhalinyaro. Waxaana kaloo ugu maxay tahay ku boorin lahaa ardayda aan ka soo qayb qaadan.
Salaaya macalimiinta meeshan waxaan ugu baray. Waxaan kaloo sii salaaya macalinka macalimiinta waqtiga dheer sii geli, sida Maxamed Guray oo kale. Waxaan aad iyo aadaan u faraxsanahay maadaama aan kaalin saddexaad galay. Waxaan kaloo hambalyeynayaa gruubka kale kaalinta koowaad iyo gruubka kale kaalinta labaad. Anigoo kaalin saddexaad galay daamba ciyaarmeeye, gruubo badan baan soo reebay.
Sharafta kaleba waxaan ku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaanka bacdii, waxaan u mahadcelinayaa Allahan suukan keenay meesha xalfadda inoo idmay in aynu qabsanno. Marka labaad, waxaan u mahadcelinayaa macalimiinteena qaaliga ee inoo soo hurtay in aynu gallo, ay barano barashada IT-ga, sidoo kale ku keenay inay ardayda u qabtaan tartano, tartanadaas oo ku adkaanaya ama ayna ku noqon hadhow, ayna markay meelo kale tagaan ayna sas kaga noqon ardayda kale ay la galaan. Iyagana waxaan ku leenahay macalimiinta, jasaaka Allahu khayran wajazaa, Ilaahay idinka abaalmariyo. Waxa aan rajaynayaa horta marka koowaad waxa aan u hambalyeynayaa guluubka galay, guluubka Kaah Guluub oo qaaday kaalinta koowaad. Sidoo kale waxaan u hambalyeynayaa guluubka Intifaac Guluub oo ah guluubkayga, iyo guluubka Sahar Guluub iyaguna oo guluubka kaalinta saddexaad galay. Intaba waxaan leeyahay waxaan inaynu muujino dadaal. Ma aha tartamada aynu galay iyo koobkan aynu qaadnay kaynu ka qaadanay guuluubada kale, laakiin kii aynu soo xoreynay, aynu usoo qabanaynay deegaankeena, usoo qabanaynay, aynu usoo jiidanay sharafta, aynu usoo jiidanay magaalada Wulwul uu inoo harsay. Ardayda waxaa lainooga baahanayay inaynu dadaalo.
Si kasta ee haataba, magaalada tani Werwer ayaa waxa ay tahay mid markaasi muddadan dambeba ka hana qaadaysay dhinacyada waxbarashada, waxaana xarunta shirkadda Sahal Software ay tahay mid markaasi horumar la taaban karo kusoo kordhisay magaalada tani Werwer. Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka caalamiga ee Somnews, Werwer.